Bal saaxiib yaal, waxaad ila daawataan hadalkaa Maxamed Wardi, ninkaa la idhaha Fadhaan Qamar Suugaani, iyo sidoo kale hadalkaa xildhibaanka. Bal ila daawada.
Waliba baaskoolad sito, ma garanaysaa, aad dareemaysa in ay de group diyaarsan u yihiin, yani lasoo diray oo shaqo ku jira, ma fahamti? Marka laamaha ammaanka 48 saacadood baan sugayay. Waxaan weydiinayaa hawshii ma anaa sharciga gacmahayga ku qaatay mise ixtiraamkaan idinka idin ixtiraamayo, shaqadiina inaan idin dhaafa diidanahay baad hawshaydii ku galaysa? Saddexdaan isweydiinayo intaa.
Taliyahan biliiska ee soo taagan ee Maxamed Saqadhi ee intuu joogay faashilka ku noqda amniga, Madaxweyne Ciro waxaan ku codsanaya, haddaad sirdoonkii ka qaaday, kana maxaad meesha ugu haystaa?
In aad daawateen baan rajeynayaa. Horta Qamar Suugaani mid baan ka odhanayaa, xildhibaankana mid baan ka odhanayaa. Qamar Suugaani horta waxa lagu dilay waa kibir, qalad iyo doqoniimo. Midna waan xaq, midna maarata hoostaan ka xariiqayaa. Meesha lagu dilay waa Jigjiga Yar, waa daanta Habar Awasha, siib ahaan daanta Sacad Muusaha. Odhan maayo anigu Sacad Muusaa dilay, odhanna maayo Habar Awal baa dishay, odhanna maayo Nuux Ismaaciil baa dilay. Deedaa Hargeysa Habar Awasha degaayadaan aad u kala aqoonin, Nuux Ismaaciil baa u madax weyn. Waxaa dilay dad dabaajiir ah oo xaafadaa ku nool baa dilay. Waxaa loo baahan yahay inaan dadka laynaya aan qabiil loo samayn, dadka khaldanna aan qabiil loo samayn, laynaguna celin aragtidii ahayd geeljirayaasha ee boqolaal sane si awyaashan u noolaan jirnay ahayd, ee dowladnimadu ka maran tahay, ee dullinimada ah. Waxa weeye in qof dad wax ku dhuftay la yidhaahdo waa reer hebel. Ma aha reer hebel, waa najis dembiilaa weeye, waana la qabanayaa. Berigii hore nin geeljiri markuu nin dilo, waxaa la odhan jiray waa ninkii geeljira ahay, reer hebel baa dilay. Ee geeljirayaasha kale inta geela xasaystaan oo meelaha geela geliyaan bay qoryo qaadan jireen, si meelaha madaxa kaga soo geyn jireen mid la reera. Tii maanta ma taagnin. Waa waxyaabaha 7dii sane nagu, 5tii sane u dambeeyey nagu soo kordhay ee dowladnimadeenna baabiiyey. Waxaynu nahay dowlad baynu nahay. Ninka ciidagale ee calaamadda jooga ee tuugga ah, hadduu nin Sacad Muuse calaamadda jooga wax ku dhufto, waxaa qabanaya ninka ciidagale ee booliska ah ee amniga dalka ka shaqaynaya ee saldhigga u dhow. Ka Habar Awal ee tuugga ah ee Jigjiga Yar jooga waxaa qabanaya isla ka Habar Awal ee booliska ah. Oo waxaynu nahay dal sharci leh oo ma nihin dad dee waxa weeye dee maaragtay uma noolin dee sidii hore. Marka aragtidaana yaan laynagu celin aragtidan. Haddii dad meel wax, haddii New Hargeysa wax lagu sameeyo, ma Habar Yoonis baa ku samaysay? May. Dadkani waxa waaye marka wax lagu sameynaya qofkan, ina masaajidkay ku jirtaa, ina xajkii bay joogtaa, in guryaha hoosta uga xidhay way cibaadaysanaysaa, ina way isa saaran tahayba. Marka walaalayaalow, aragtidan aad leedahay reer hebel baa waxaa sameeyey, walaalayaal, horta marka koowaad hala joojiyo oo dambiilaha sidiisa ha loo ataago. Midda aan faraya waxa midaan hoosta kasii xariiqaya mar kale waxa weeye, ninka Qamar Suugaani la yidhaha waxa lagu dilay waa kibir, waa doqoniimo, waa caqli xumo, waa dhaqan xun weeye. Waana in dambiilihii waxaa sameeyey iyo baastariintaaba lasoo qaqabtaa. Taa intaasaan odhanaya. Xildhibaan Khadar Gun, Xildhibaan Khadar Gun wuxuu iska soo jaray markiiba taliyaha booliska fashilmay ee Dabagale waa in meesha laga bedelaa. Muxuu u hayaa Cabdiraxmaan Ciro? Kii sirdoonka wuu bedelay. Waa horta hal arrin. Horta in Khadar dabcan in nin dhibanaa loo doodo, xildhibaankiisu u doodaa, dabcan wax soo bilaabmay ma aha. De dabcan waana xildhibaankayga xataa xildhibaan Khadar Gun, taliyuhuna waa taliyahaygii, laakiin halkaa qalad weyn baan u arkaa inaad samaysay. Taariikhda dib u raac. Horta waxaa tiri wuu fashilmay, fashil baa tiri. Haddii xukuumaddii Kulmiya ay fashilantay, isna wuu fashilmay. Haddii aanay xukuumaddii Kulmiya fashilmina, isna muu fashilmin. Haddii taliyaha militariga uu aanu fashilmin, isna muu fashilmin. Haddii taliyaha boolisku uu fashilmay, xukuumaddii waa fashilantay.
Horta wax uu si gaara ugu fashilmay ma jirto, ee wuxuu ahaa xukuumaddii dhacday baa magacowday. Horta taasi waa taa. Haddii shaqada uu qaban jiray aynu eegno taliyaha booliska ama Dabagale, haddii aynu eegno, waxa weeye shaqadii ilaa 1993-kii shirkii Boorama ee Somaliland lagu dhisay ay taliyayaasha boolisku qaban jireen buu qabanayay. Ninka yidhaahda ninka wax ka duwan buu qabanayay, Ilaahayna been buu sheegay, ummadda Islaamkana been buu sheegay, reer Somalilandna been buu sheegay. Taariikh baan idin xasuusinayaa taliyayaasha boolisku marxaladaha ay soo mareen. Arab baa mudaharaaday, waad ogeydeen cadaabaha la jiirsiiyey. Siilaanyaa mar mudaharaaday waqtigii Daahir Riyaale, waad ogeydeen, xataa isagii baaba mar lagu tuuray. Waxa weeye waanad garanaysaa meelaha ay rasaas ku dhacdhacaysay. Ninkani ma intii waxaan ahayn buu qabtay? Ma intii waxaan ahayn buu qabtay? Jawaabtu waa maya, jawaabtu waa maya. Anigu Waddani weligay kama, weligay waxa weeye xisbi kale ma taageerin aan Waddani ahayn, balse Waddani waxaan ku taageersanay saxdaan ku taageersanay ee qaladka kuma taageersanay. Hal arrin baa doonaya qeexitaan u baahan. Anigu Waddani waxaan u taageerayey waxay ahayd inuu midida dalka laga halka lagu xukumayo aanu geyno Cabdiraxmaan Ciro, kadibna cidduu doonayana bedelo, cidduu doonayana waxa weeye keeno, ciddii carqaladahana bedelo, ciddii guulana keeno. Balse maanaa rabin sida adigu adna xildhibaanaad tahay, dabcan xisbiga Waddani baad tahay, welibana xubin weyn baad ka tahay, anigu taageeraan ahay, inaad nin madaxweynihii magacaabay dhacay oo xukuumaddiisu dhacday aad faashil kusii tilmaantaa oo aad tiraa hebel waa faashil, walaalo, wax saxan ma aha. Awooddii dalka Waddani baan u dhiibnay, idinkoo cidna caacaayin oo waxba faashil iyo waxba aan ku odhan. Adeerow, ciddaa bedelaysa bedel, taliyaa militariga haddaad doonto bedel, ka booliska bedel, ka sirdoonka bedel, meesha aad doonaysid waxaad rabtid samee. Weliba waxaan hoosta ka xariiqaya, mar kale kuusii sheegayaa, waan jeclaan lahaa inuu Cabdiraxmaan Cira sameeyo taliyayaal military iyo taliye boolis oo aan waxa weeye taladooda u madax bannaan. Waayo waxaan ogay ilaa 1993-kii ilaa iyo 2024-ka Nofembar 13-keedii in taliyaha booliska iyo taliyaha militarigu ay muxaafidiin ahaayeen, qolo kastana xukuumadda waxa weeye joogta ay la shaqayn jireen. Taasaan ogey. Waan jeclaan lahaa, sharci ahaan way kala madax bannaan yihiin, inaan arko Cabdiraxmaan Ciro iyo taliyaha booliska oo murmaaya inaan arko waan jeclaan lahaa, ila oo waxa weeye ila waa laamo kala madax bannaane. Marka arrinka xildhibaankana waxa weeye intaasaan ka yar odhanaya oo ma fiicna waxa weeye arrimaha noocaasi. Midda kale dee taliyo Dabagale indhabirta ciyaalka isku laayay dee ma dhex taagna meeshu. Waxay leedahay kun bay leedahay, nin oo biiga qoray leedahay, taliyay leedahay, taliye ku-xigeen bay leedahay, taliye qaybeed bay leedahay. Dee boolisku waxa weeye waa rakada. Markaba inaad nin lixdii gobol ee Somalilandba taliyo u ah inaad dusha kaga boodaanayana wax saxan ma aha. Arrinkaasna intaasaa ka odhanaya. Arrimahaas waxa weeye dib u celintaana ha laynaga daayo oo reer hebel baa wax la sameeyena, walaalayaal inaga daaya. Aad iyo aad u mahadsantiin.